Daawo muuqaalkan inta aadan dooran facultyga jaamacadda aad ka baranayso. Arrinkan waa muhiim inaad waqti fiican gelisaa ka fikirkeeda. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan kugula wadaago step by step qaabkii aad u dooran lahayd kuliyadda aad ka baranayso jaamacadda. Barashada kuliyadda jaamacadda waa lagu kala duwan yahay, sida qof walba uu u leeyahay waxyaabo gaar ah uu xiiseeyo. Arrinkan waa arrin lagu kala duwan yahay, sida qaarkeena u jecel yihiin drawing, sidoo kale qaarkeena nagamida waxay jecel yihiin sportiska oo aad u xiiseeyaan, qaar kalena waxay jecel yihiin writingka. Sidaas oo kale doorashada facultyga aad ka baranaysa jaamacadda waa arrin lagu kala duwan yahay oo dadku ay ku kala duwan yihiin. Doorashada waxa aad ka baranaysa jaamacadda waxay ku noqon kartaa arrinkii aad guul ku gaari lahayd mustaqbalkaaga, ama sidoo kale waxay ku noqon kartaa guuldaro, mugdi iyo wakhti kaa lumay haddii aadan uga fiirsan sida saxda ah. Go'aanka waxa aad ka baranaysa jaamacadda waxa uu ka mid yahay go'aamada ugu weyn ee noloshaada aad gaarayso. 80% dadka waxay beddelaan wixii ay ku bilaabeen barashada jaamacadda. Waxaana la sheegaa inta ay waxbarashada ku jiraan inay beddelaan 2 ilaa 3 mar kuliyadda ay baranayaan. Aniga ahaan waxaan doortay jaamacadda waxaan ka baran doono anigoo fasalkayga ugu dambeeya iskuulka bilaabaya sanadkii 2011-kii. Markaan jaamacadda galay, isla kuliyaddii aan doortay markaas ayaan bilaabay oo ku dhammaystay, marnaba ma beddelin fikirkayga. Ardayda inta badan beddela fikirkooda kuliyadda jaamacadda ay ka baranayaan waxa sababa waxay tahay waa laba qodob. Qodobka koowaad, ardayga naftiisa si fiican uma yaqaano. Qodobka labaad, ma sameeyo baaris badan ardayga. Qofka ardayga naftiisa iyo wax uu ku fiican yahay si fiican uma yaqaano. Marka hore, marka uu jaamacadda galayo, kuliyadda uu baranayo, marka uu dooranayo, si fiican uma yaqaano naftiisa. Keliya markii loo sheego kuliyaddaana fiican, waxaas waxaas ku fiican tahay, markii loo iska galaa. Naftiisa si fiican uma yaqaano, sida wax uu ku fiican yahay, wax uu jecel yahay, waxa uu ka bixi karo ma yaqaano. Sidaas darteed waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa in mar walba uu bedelo ardayga kuliyadda markaas uu baranayo, oo mar walba kuliyad cusub uu bilaabo, waqti badan oo kaga lumo. Qodobka labaad, ma sameeyo baaritaan badan ardayga markii uu dooranayo kuliyadda uu baranayo jaamacadda ka dhiganayo. Kuliyadda isagoon waqti fiican baaritaan fiican gelinin ayuu iska doortaa, sidaas ayuu ku bilaabaa. Waxyar markii uu wado wuxuu arkaa kuliyaddan inaysan ku fiicneen, inaysan ahayn kuliyaddii ku habbooneed. Sidaas darteed haddana kuliyad kale ayuu baraaweynaya oo isaga bixi doonaa. Markaas waxay kusoo dhammaataa inuu doorto kuliyad qaldan oo aan ku habbooneyn ardaygaas. Dadka qaar baa u doorta waalidkooda dartiis oo waalidka u barta, iyaga maba bartaan. Qaarkood baa ku dhahaya baakadan aabbahay baa iska leh, aniga ma lihi. Halka dadka qaar ay u doortaan kuliyaddan qofkii barta lacag badan ayuu ka samayn karaa, isagoo aan ku fiicnayn cilmigaas ayuu iska galaa lacag darteed, waxayna u badan tahay inuu ku fashilmo kuliyaddaas. Marka intii aad iska gal u geli lahayd waxa aad ka baranayso jaamacadda, waxaa wanaagsan inaad ka fiirsato oo aad ka fikirto inta aadan ku dhaqaaqin, oo aad baaritaan badan geliso, si fiicanna aad uga fiirsato kuliyadda aad dooranayso. Waxaan kula wadaagi doonaa 7 qodob oo ay tahay inaad samayso inta aadan dooran kuliyadda jaamacadda aad ka baranayso. Aan bilaano. Diyaar ma tahay? Let's go. Qodobka koowaad, ogow waxa aad xiisayso. Qor dhammaan waxyaabaha aad jeceshahay ama aad xiisayso. Ogow, kuguma filna inaad maskaxdaada ku haysato keliya. Waa inaad qortaa oo aad si dhaba u ogaataa waxyaabaha aad jeceshahay ama aad xiisayso. Buug iyo qalin soo qaado ama moobeelkaaga la kala bax, qor waxyaabaha aad xiisayso. Wax badan ha ka fikirin, keliya qor waxyaabaha aad aadka u xiisayso. Haddii aad xiisayso wax dhisowga, haddii aad xiisayso wax cusub inaad cuniso, iyo haddii aad xiisayso qoraalka, qor ugu yaraan 20 ilaa 10 waxyaabood oo aad xiisayso qabashadooda, markaasna aad ku raaxaysanayso markii aad qabanayso. Buug iyo qalin ku qor ama moobeelkaaga noodkiisa la kala bax, ku qor. Tusaale ahaan haddii aan ku siiyo, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin waxyaabaha aad xiisaysay, inaadan fahmin laga yaabaa qaarkiin aydan fahmin. Aniga ahaan waxaa aad u xiiseeyaa internetka qaabka looga shaqaysto, xirfad cusub inaan barto mar walba, challenges cusub aan qaato, iyo inaan wax cusub sameeyo oo curin iyo wax cusub inaan sameeyo mar kasta ayaan aad u xiiseeyaa. Marka intaadan dooran kuliyaddaada jaamacadda aad ka baranayso, ogow waxa aad aad ku xiisayso. Waa qodob muhiima oo ay tahay inaad maskaxda ku hayso. Markaad ogtahay waxaad xiisaysana, wax badan ayaa kuu fududaanaya, go'aamo badan ayaa kuu fududaanaya. Qodobka labaad, ogow waxa aad ku fiican tahay iyo waxaad ku liidato. Labada qodob aad ayay muhiim yihiin. Waa inaad og tahay waxaad ku fiican tahay iyo waxaad ku liidato, labadaba waa inaad og tahay. Markaad og tahay waxaad ku fiican tahay, waxaa kuu fududaanaysa ama kuu fududaan karta inaad doorato waxa aad ka baranayso jaamacadda. Maxaa yeelay waxaad taqaanaa waxa aad ku fiican tahay markaas. Hanay dhihin waxaan ku fiicanahay ma jirto ama ma aqaani waxaan ku fiicanahay. Qof walba waxaa jirta wax uu ku fiican yahay, waxay doontaa ha ahaato. Waxaa jirta waxa aad ku fiican tahay oo qabashadooda aad ku raaxaysanayso, culeysna aadan ka dareemaynin ama aadan kala kulmayn marka aad qabanayso waxaas. Sidoo kale markaad og tahay waxaad ku liidato, waxaa kuu fududaanaysa inaad ogaato waxyaabaha aadan baran karin oo ay tahay inaad waqti isaga luminin. Tusaale, aniga kuma fiicni duritaanka dadka, dhiigga iyo waxaasoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan aadka u necbahay. Marka ka waran haddii aan dhihi lahaa waxaan baranayaa caafimaad, waxaan galayaa kuliyadda caafimaadka haddaan dhihi lahaa, marnaba ma ahaanteen meel aan ka soo bixi karo, maxaa yeelay kuma fiicni dhankaas, waa meel la iga fiican yahay. Taas beddelkeeda, anigoo dugsiga sare dhigta waxaan ahaa qof ku wanaagsan oo aadna u xiiseeya isticmaalka internetka iyo kombiyuutarka. Markaasoo internetka dalka bilow ku ahaa, waxaan xasuustaa internet cafe ayaan lacag ku bixin jiray si aan u isticmaalo internetkaas. Marka xilligaas ayaan soo bilaabay ku fiicnaanshaha iyo xiisaha u qabo internetka iyo kombiyuutarka isticmaalkiisa. 2011-kii ayay ahayd markii aan samaystay Facebook. Galgalka internetka iyo isticmaalkiisa aad ayaan ugu fiicnaa, waana sababta aan u doortay facultyga aan ka bartay jaamacadda. Marka adigana sidoo kale ogow waxaad ku fiican tahay iyo waxaad ku liidato, si ay kugu fududaato go'aanka doorashada facultyga aad ka baranayso jaamacadda. Inta aadan bilaabin, sii ogow arrinkan. Ha fududaysan. Waxaa laga yaabaa inaad hadda is leedahay waxaan ku fiicanahay iyo waxaan ku liito maxaa ka galay facultyga aan dooranayo. Aad ayay muhiim u tahay inaad og tahay waxaad ku fiican tahay, waxaad ku liidato iyo waxaad xiisayso intaba inaad og tahay. Aad ayay u fiican tahay markaad dooranayso facultygaaga jaamacadda aad ka baranayso, maxaa yeelay wax badan ayaa kuu fududaanaya. Adigoo ku fiican kombyuutarka iyo internetka, haddii aad aaddo faculty caafimaadka aad doorato, hadhow way kugu adkaan doontaa caafimaadka inaad wax ka keento, waa kugu adkaan doontaa, maxaa yeelay nafsiyan waxaad ku fiican tahay facultygan kale ama departmentigan kale ayaad ku fiican tahay. Ogow waxaad ku fiican tahay iyo waxaad ku liidato. Adigoon ogeyn aad ku dooran kuliyadda aad baranayso jaamacadda. Qodobka saddexaad, baaritaan badan samayn. Qodobka asagana aad ayuu muhiim yahay markaad dooranayso kuliyadda aad ka baranayso jaamacaddaada. Inta aadan dooran waxaad ka baranaysa jaamacadda, waa inaad baaritaan badan samaysaa. Baaritaankan wuxuu noqon karaa dhinacyo badan inaad ka fiiriso. Qaybta dambe ayaan ugu tegi doonaa dhinacyada ay muhiimka tahay inaad ka fiiriso baaritaanka marka aad samaynayso. Marka aad ogaato waxaad xiisayso iyo waxaad ku fiican tahay qabashadooda, sidoo kale waa inaad ogaataa waxa aad dooranayso ma yihiin wax kuu dhoweynaya hadafkaaga fog ee mustaqbalka, maxaa yeelay qof walba hadaf iyo mustaqbal fog ayuu leeyahay. Kuliyaddan aad dooranayso ma tahay tii ku dhoweyn lahayd mustaqbalkaaga fog, hadafyada aad leedahay? Haddii ay hay tahay, kadib waa inaad baaritaan dheer ku samaysaa waxa aad rabto inaad barato, adigoo ka fiirinaya qodobadan soo socda. Qodobka koowaad muhiimkay tahay inaad ka fiiriso kuliyadda aad baranayso waa waddanka gudihiisa ma ku baran karaa kuliyaddan? Waxa aan rabo inaan barto waddanka gudihiisa ma ku baran karaa? Waa inaad isweydiisaa. Waxaa jiri karta kuliyadaha qaar oo aad maskaxda ku haysato, rabto inaad barato, waddankaba inaan lagu baran. Marka waa inaad ku dartaa baaritaankaaga, kuliyaddan aan dooranayo ma tahay mid aan waddankayga gudihiisa ku baran karo? Qodobka kale muhiimka ay tahay baaritaankaaga inaad ku darto waxaa waaye jaamacadee ugu fiican ee ka baran karaa. Haddii ay haa tahay kuliyadda aad dooratay inaad waddankaaga ku baran karto, waa inaad ogaataa jaamacadda ugu fiican aad ka baran karto oo aad ka heli karto aqoonta saxda ah ee aad raadinayso. Waa inaad ogaataa jaamacadaha way ku kala duwan yihiin facultyada, wayna ku kala fiican yihiin sidaan wada ognaa. Marka kuliyaddaas aad dooranayso, jaamacadda aadka ugu fiican waa inaad ogaataa iyo jaamacadahaas ugu kala fiican yihiin. Baaritaankaada waa inaad ku dartaa. Taasi waxay kaa hor istaagaysaa inaad jaamacad gasho, ka baxdo, mid kala gasho, adigoo dhahaya wixii aan rabay kama helin jaamacaddan, aqoontii aan rabay waan ka waayey, jaamacad hiblaayo ayaan fiirinayaa mar kale. Waana xaqiiqo jirta oo ardayda inta badan ay sameeyaan ama ku dhacdo. Marka intays kugu dhicin, ka fiirso kuliyadda aad dooranayso ma tahay jaamacaddan aad gelaysa. Marka kuliyaddan aad dooratay jaamacad ku wanaagsan ma tahay? Maya haddaysa ahayn, raadi jaamacad ku wanaagsan. Marka hore ka fikir, waqti fiicanna geli baaritaankaaga. Xitaa warayso ardayda dhigata jaamacadaha qaarkood si aad u hesho warbixin rasmi ah. Adigoon tegin oo aan weli ku biirin jaamacaddii ayaad heli kartaa xogta saxda ah. Marka baaritaan badan sameey, ardayda badan oo jaamacadahaas dhigatana warayso oo kuliyadda aad dooranaysid barata warbixin ka fiican ka hel. Kadib waxaad ogaan kartaa jaamacadda aadka ugu fiican kuliyaddaas aad rabto inaad barato. Markaas ayaad doorasho rasmiya samayn kartaa. Ka fikir qarashka kugu baxi kara. Waa inaad ka fikirtaa qarashka kugu bixi kara. Qiimaha aad baaritaankaaga ka fiirinayso waa inaad ku dartaa lacagaha kaaga bixi kara barashada kuliyadda aad dooranayso. Kuliyaddan aad dooranayso markaas ma mid aad awoodada lacagteeda oo aad ka bixi karto, mase waa mid aadan ka bixi karin? Waa inaad ku dartaa baaritaankaaga marka aad baarayso. Qarashaadka iyo lacagaha kuliyaddaas jaamacadaha ay ku dhigaan ama ku bixiyaan waa inaad ogaataa oo aad warbixin ka heshaa intaadan dooran. Dhankaana waa inaad ku dartaa fikirkaaga iyo baaritaankaaga, maxaa yeelay haddii aad hamiga gashato kuliyad aadan lacagteeda ka bixi karin, waa dhibaato kale, problem ayay kugu noqon kartaa iyo inaad fikirto, stress aad isku furto, mararkaana laga yaaba inaad xaalado caafimaad gasho. Marka ka fikir baaritaanka markaad samaynaysid, qarashka kuliyadda markaas aad baranayso kaaga baxaaya ma tahay mid aad ka bixi karto oo aad awooddo ma tahay? Haddii kale ha dooranin marka hore kuliyad aadan qarashkeeda awoodin oo waalidkaagii adigana aadan ka bixi karin, ha isku dooran.
Qodob kale muhiimka ah baaritaanka inaad ku darto ay tahay waa lacagta aad ka samayn karto marka aad barato cilmiga. Waa inaad warbixin fiican ka haysataa kuliyadda aad baranayso, qiimaha ay suuqa shaqada ka leedahay iyo dadkii bartay lacagaha ay ka sameeyaan ama ku shaqeeyaan mushaar ahaan. Waa inaad fikir fiican ka haysataa, baaritaan fiicanna waa inaad gelisaa oo aad waqti fiican gelisaa, maxaa yeelay haddii aad ka gasho meeshaan suuqana aysan qiimo ka lahayn, problem ayaad kala kulmi kartaa. Haddii aad noqoto inaad dad kale u shaqayso oo aad shaqaalo noqoto, kuliyadda aad dooratay qofkii bartay meequu ku shaqeeyaa, waa inaad fikir fiican ka haysataa inta aadan dooran kuliyadda. Wax badan ayaa kuu fududaanaya markaad sii og tahay arrinkan, maxaa yeelay hadhow incomeka iyo dakhliga aad samayn karto waad sii og tahay hadeertaan. Laakiin haddii aadan sii ogeyn oo aad shab iska dhahdo, problem ayaad hadhow markaad suuqa shaqada imaato la kulmi kartaa. Marka waa inaad sii ogaataa kuliyadda aad dooranayso qiimaha ay ka leedahay suuqa shaqada. Inta aadan bilaaban kasii fikir arrimahaas oo dhan, baaritaan dheer ku sameey, hana yaraysan baaritaanka. Waa muhiim inaad samayso. Ha iska gelin kuliyadda adigoon baaritaan fiican ku samaynin, maxaa yeelay doorashada kuliyadda aad ka baranaysa jaamacaddaada waxay ku xiran tahay oo saameyn badanna ku leedahay mustaqbalkaaga dambe iyo heerka aad gaari karto, waxa aad qabsan karto, dakhliga aad samayn karto iyo qof noocee ayaad noqon kartaa. Saameyn ayay ku leedahay kuliyadda aad baranaysa deertaan jaamacadda. Ka fiirsa marka intaadan gelin jaamacadda kuliyadda aad dooranaysa. Qodobka afraad, kuma filna waxaad jaamacadda ka baranaysa keliya. Ogow, kuguma filna waxaad jaamacadda ka baranaysa keliya. Jaamacadda waxa lagu baraya waa cilmi guud, ma ahan xirfad aad markaasba ku shaqaysan karto. Markaas jaamacadda ka soo baxdo, waxay u badan tahay inaadan lahayn xirfad aad ku shaqaysan karto ood ku shaqogeli karto inaadan lahayn ay u badan tahay. Ogow, suuqa shaqada markaad u soo baxdo imaato, waxaad u baahan tahay inaad leedahay xirfado aad ku shaqaysan karto, dakhlina ka samayn karto. Maxaa yeelay 4 sano, 5 sano, 6 sano ayaad waxbarasho kusoo bixisay. Suuqa shaqada markaad imaato, waxaa u baahan tahay markaas inaad isla markii hore ka shaqo geli karto, xirfadaadana aad ku shaqaysan karto. Inteeda badan laakiin nasiib daro, jaamacadda markaan kasoo baxno, markaas kadib ayaan xirfado baranaa. Haddii kow ayaan xirfado ku shaqaysan karno baranaa. 4 sano, 5 sano ayaan jaamacad kusoo luminay. Haddii kow haddana waxaan baranaynaa xirfaddii aan ku shaqo geli lahayn oo suuqa aan shaqo kaga heli lahayn. Adigoo jaamacaddaada dhigta, waa inaad barataa xirfado aad isku meel marin karto oo aad ku shaqaysan karto, dakhlina ka samayn karto. Xilligan la joogana baahi weyn ay ka jirto. Xirfadahaas waa inaad barataa oo isku qalabaysaa. Haddii aadan xirfad lahayn, jaamacadda markaad ka soo baxdo, ogow cilmiga maanta aad kursiga ugu fadhiso ama hadda aad rabto inaad gasho ee jaamacadda lagugu baraayo ma ahan cilmi aad ku shaqaysan karto. Marka adigoo dhigta jaamacaddaada, baro xirfado cusub oo aad ku shaqaysan karto, dakhlina ka samayn karto. Xirfadda aad baranayso muhiim ma ahan inay xiriir leedahay waxa aad ka baranayso jaamacadda, qasabna ma aha midaas. Arrinkan muhiim waa inaad fahanto. Xirfad kasta ayaad baran kartaa. Haddii aad caafimaad dhigato, coding ayaad baran kartaa. Dhalinyarada waxaa arkaya TikTok ku arkaya caafimaad ay kasoo qalinjibiyeen, waxay bartaan hadeertaan programming iyo coding ayay bartaan, softwares ayay dhisayaan, website ayay samaynayaan, caafimaad ayna kasoo baxeen ay barteen, haddana qaarkood ay dhigtaan. Adigana waa samayn kartaa adoo caafimaad dhiganaya inaad coding barato, video editing barato, graphic design aad barato. Adigoo baranaya nursing dhiganaya inaad baran karto web design, inaad baran karto video editing, inaad baran karto, waa samayn kartaa. Muhiimadda waxay tahay inaad barato xirfad baahi badan ay ka jirto suuqa shaqada. Xirfadaha suuqa shaqada xilligan aan ku jirno baahida badan ay ka jirto waxaa ka mid ah oo aad baran karto. Xirfadda koowaad waa video editing. Video editing aad barato, video editing haddaad barato, waa xirfad baahi badan ay ka jirto, qiimo badanna ku yeeli karta, shaqo fiican aad ka heli karto, dakhli fiican aad ka samayn karto. Same graphic design. Graphic design waa xirfadda naqshadeynta. Xirfadda haddaad barato, dakhli fiican aad ka samayn kartaa, baahi badan ayaa ka jirto, maxaa yeelay shirkad walba waxay u baahan tahay graphic designer u sameeya naqshadaheeda, freelance ha ahaado ama qof rasmi oo xafiiska u jooga ha ahaado. Sidoo kale architect design. Xirfaddan architecture design haddaad barato, sidoo kale ayadana waa xirfad suuq badan uu ka furaya, maxaa yeelay hadeertaan dhismo badan ayaa ka socda waddanka, qiimo badan ayaa leedahay, shaqo badan ayaad ka heli kartaa, dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa. Hal guri dhismihiisa oo aad u design gareyso engineer ood ku wareejiso ayaad dakhli fiican kaga samayn kartaa, lacag xooggan aad kaga qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah xirfadaha baahida badan ee ka jirto web design, naqshadeynta websiteska. Shirkad kasta ayaa u baahan website iyo inaad ku yeelato caalamka internetka dukaan inaad ka furato. Shirkad walba ayaa u baahan, online store kasta ayaa u baahan in website loo sameeyo. Marka chance weyn ayaa ka banaan xirfadan. Haddii aad baratana, dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa oo aad ku shaqaysan kartaa. Haddii aad caafimaad baranaysa xataa waa baran kartaa web design, no problem. Iskuma xirna kuliyadda aad dhiganayso iyo xirfadda aad rabto inaad ku shaqaysato oo aad adiga isbarayso ama aad internet ka baranayso ama online courses aad ka gadanayso. Sidoo kale videography, duubista muuqaalada, waa xirfad kale oo ayadana aad u qiimo badan. Meeshaan sidoo kale waxaa soo hoosgalaysa xirfaddan photography. Haddii aad video duubista iyo sawir qaadista ku fiican tahay, dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa xirfadahaas. Adigoo jaamacaddaada dhiganaya ayaad gelinka dambe markaa jaamacad kasoo baxda ayaad ku shaqaysan kartaa. Sidoo kale content creator inaad noqoto, Xirfadda content creationka ayadana aad ayay u fiican tahay. Waa inaad dadka la wadaagto muuqaalo waxtar leh oo dadka cilmi iyo aqoon u siyaadinaya dadka la wadaagto. Content creator inaad noqoto, YouTuber noqoto, Facebook, TikTok aad muuqaalo kusoo gudbiso oo dadka aad wax la wadaagto. Halkaasna adigoo jaamacaddaada dhiganaya ayaad dakhli ka samayn kartaa, income fiican iyo magacna aad ka samayn kartaa. Weliba content creator waxaa ku raacsan inaad personal brand ka dhisan karto oo aad magac fiican ka yeelan karto, magacaaga meel dheer u gaari karo. Xirfadahan video editing, graphic design, architecture design, sidoo kale web design, videography iyo content creation, intoodaba baahi badan ayaa ka jirta suuqa shaqada. Haddii aad baratana wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Adigoo jaamacadaada dhiganayana oo ku shaqaysan kartaa xirfadahan. Haddaad jeclaan lahayd inaad barato xirfad aad ku shaqaysan karto, waxaan kuu diyaarinay platform u gaar ah oo aad ku baran karto xirfadaha suuqa fiican leh oo dakhliga badanna laga samayn karo. Nagala soo xiriir WhatsApp linkiga yaala descriptionka muuqaalka ama commentiga koowaad si aad u barato xirfadaha suuqa fiican leh, dakhliga fiicanna laga samayn karo xilligan la joogo, adigoo qarash badanna kaa bixin. Qodobka shanaad, soo koob doorashadaada. Waxaa macquula markaan inaad haysato doorashooyin kala duwan, kuliyado badan oo aad jeceshahay inaad barato, inaad maskaxda ku haysato oo aad isleedahay baro. Markaan waxaad u baahan tahay inaad soo koobto doorashooyinkaas badan ilaa aad hesho mida saxda ah oo aad ka baran lahayd jaamacadda. Hal ilaa laba doorasho ku soo koob. Kadib ogow mid kasta waxaad ku baranayso, sanad kasta maadooyinka aad ku qaadan doonto ogow oo baaritaan fiican ku sameey. Warayso arday barata kuliyadahaas si aad u hesho warbixin waafi ah oo ku saabsan kuliyad kasta. Markaad hesho warbixin kugu filan, waxaa kuu caddaanaysa markaas kuliyadda aad baran karto. Midaas dooro, wakhti fiicanna geli barashadeeda. Qodobka lixaad, ka fikir halka aad ku baranayso kuliyadda aad baranayso. Waxaa wanaagsan inaad ka fikirto halka aad ku baranayso. Haddii aad awoodto inaad waddanka bannaankiisa ku soo barato, hubaal waa sida ugu wanaagsan. Wax badan oo aadan aqoon hadda ayaad ku baranaysaa waddankaas kale aad tagto, sida dadyo kugu cusub. Wacyigaaga ayaa koraya. Waxaad samaynaysaa in maskaxdaadu korto, maxaa yeelay waxaad ka dhex baxday bulshadii aad la qabsatay, qaabkii waxbarashada aad la qabsatay ayaad ka dhex baxday. Wacyi cusub, dhaqan cusub, bulsho cusub, luqad cusub ayaad soo baranaysaa. Wakhtigaagana waxaad gelinaysaa si toosa waxbarashada markaas aad baranayso, maxaa yeelay wax badan oo aad ku mashquulsho iyo dad ku mashquulinaya, asxaab ku mashquulinaysa ma jirto. Focuska waxaad saaraysaa markaas waxbarashada. Haddii awooddaada tahay inaad dalka banaankiisa wax kusoo barato, waa sida ugu wanaagsan. Isbeddelkaas waxaa macquul ah inuu noloshaada wax badan ka bedelo oo aad soo laabato adigoo qof kale ah, wakhtigaaga waxbarashadana si fiican u soo qaatay. Haddii awooddaada tahay inaad waddanka bannaankiisa wax kusoo barato, ka fikir kuliyadda aad baranayso waddanka ugu fiican markaas ee lagu barto. Waa inaad waddanka ugu fiican ee lagu barto kuliyaddaas baaritaan badan inaad geliso ayadana oo aad si fiican u baarto. Waddamada way ku kala fiican yihiin, haddana jaamacadahooda ayaa kusii kala fiican, way ku kala duwan yihiin totally. Baaritaan dheer oo dhanka online-ka ah sameey, wax badan wakhti fiicanna geli. Waddanka ugu wanaagsan ee lagu barto kuliyadda markaas aad rabto inaad soo barato waa inaad ogtahay. Haddii aadan awoodin inaad waxbarasho dalka bannaankiisa u aado, ka dooro jaamacadaha dalka midda ugu wanaagsan kuliyaddaas aad dooratay. Kuliyadda aad dooratana bixisa, aqoonteeda saxda ahna bixisa, dooro. Qodobka toddobaad, ha ku degdegin doorashada kuliyadda. Doorashada kuliyadda aad ka baranayso jaamacadda waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa mustaqbalkaaga dambe. Marka ha ku degdegin go'aankaas. Ha iska qaadanin go'aan degdega. Kuliyadda iska doorataa dhihin, kuliyaddaana iska gala, anigana aan iskaga tawo fiirsanaa, Ilaahay tala saaranaa, kuliyaddaana galaa. Sax waa, Ilaahay tala saara mar walba, laakiin kuliyadda aad dooranayso ha ku degdegin. Si fiican uga fiirso, waqti fiican geli. Waxaan mustaqbalkaaga dambe ayay saameyn weyn ku yeelan kartaa. Ha ku degdegin kuliyadda aad dooranayso. Si fiican kaga fiirso oo baaritaan badan samee. Ha ku dooran kuliyadda aad rabto. Ha ku dooran kuliyadda inaad waalidkaaga ku qanciso keliya. Sidoo kale ha ku dooran asxaabteeda dhan ayaa gashay kuliyaddan, anna waa inaan dhigtaa, ama lacag badan ayay leedahay kuliyaddan keliya. Ha ku dooran kuliyadda aad ka baranayso jaamacadda. Ogow, doorashada aad ka baranayso jaamacadda saameyn dambe ayay ku leeyihiin mustaqbalkaaga iyo inaad heer fiican gaarto. Marka si fiican uga fikir, ka fiirso waxaad dooranayso. Haddii aad rabto, wakhti yar nasiinaha waad qaadan kartaa, sida dadka qaar ay sameeyaan. Iskuulka marka ay ka baxaan, hore jaamacadda kama galaan, break yar ayay qaataan iyagoo wakhti fiican gelinaya ka fikirka iyo wixii ay ka baran lahaayeen jaamacadda. Adna haddii aad rabto waad samayn kartaa sidaas, oo wakhti yar oo nasiinaa hal sano inta qaadato, inaad hal sano inaad break qaadato ood ka fikirto, waqti fiican aad geliso kuliyadda markaas aad dooran lahayd jaamacaddaada, waad samayn kartaa. Qasab maa inaad hore jaamacadda ka gasho, qasab maa. Saaxiib, haddii aad jeclaanayd adigoo arday ah jaamacaddaada dhigta inaad internet ka shaqaysato, lacagna ka samayso, dakhli fiicanna weliba aad ka samayso, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda oo aan kaga hadlay step by step adigoo dhalinyaro ah wax barta qaabka aad internet kaga samayn karto bishii $1000 iyo ka badan. Daawo muuqaalkan, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa.
Rajayna muuqaalkeena wax fiican ka anfaco. Thank you.